Wallaahi wabarakaatu, asxaabteena qaaliga nagu ee. Oh my gosh, inta la socotay videogan, videogii ka horeeyay oo Sumaya gacmaha loo sameynayo, maantay waxa waaye videogeenan wuxuu ka hadlayaa wax kale kama uu hadlayee gacmihii oo la masaajaynayo. Gacmihii baa maanta la masaajaynayo, ma fahanteen? So marka insha Allah biidn Allah gacmaha wax kale ma loo masaajeynayo, maadaama la mariyey, Allah mustacaan, baking soda la mariyey oo maaragta dead skinkii uu ka dhahay. Dasaan haddii aan dhaho gabadhi gurigeeda ku aad, xoogaa maaragtay dabayshii iyo wixii kusii dhaceyso, gacantii xoogaa ay iska noqonaysaa. Marka waa moisture garaynaynaa oo wax maarkano ku dhegdhegano u marinayno. Waxaan u marinaynaa saliidii Bariira. Anigoo joogo Sam's Club, gabdho waxay igu yirahdeen lifekooda ima aysan arkin video imaanay gabadhaas Bariira waaye. Markaasaa gabadh kale waxay tiri, "How do you know?" Markaasay tiri, "Saliideedii gurubsanoosaa." Markaasay ay ii yimaadeen, waa sii jeedaa, waxay yirahdeen, "Bariiraan dhahayna, hadday noo soo jeesato waa kaas, hadday noo soo jeesi weyso waa kaasaha." Bis waa yahay, Bariira ay dhaheen, waa soo jeestay, alla waa iyadii.
Waa ku caanoobay waa.
Marka Bariira saliideedii waa la iska yaqaanaa, waa coconut oil. Aniga coconutka warshad gaara iyo ma samayso, laakiin that is my favorite saliid. Saliiddan waxaan ku jeclahay wax kale kuma jeclin. Midaan aan hadda aan ku siinayo, aan ku marinayo Sumayo, waa midii raashinka.
I thought you said coconut.
Yeah, coconut. Yep, it is the food one.
Okay.
Ha, kii foodka ahay waaye. Waa fahamta soo maha? Oo food. Marka waa marsanaysaa saliidan, isla marka way kaabidee wax korkaagii maarkinoo qofta saliiday soo marsata la dhahayo ma ahan. Micnaheyga hadda ma fahantay?
Yep.
So hadda saliid korkii aa marsatid, gacmahayga saliid saliideed hana. Laakiin saliidan waxaan ku jeclahay horta number one, gacmahaaga waxay ka ilaalinaysaa dry 24/7. Waxay ka ilaalinaysaa dry 24 hour, 24 hours waxay ka ilaalinaysaa gacmahaaga inay dry noqdaan, unless markaas aada soap gacmaha aada la gelinoo dhaqdhaqin oo maaragta weel xalo iyo waxaas aada gelin. Waa fahamta soo maahan? Tan kale, rinkiga ay kugu samayn lahayd maqaarka ilaa hadduu qalalo wuu isku soo kakaduudmaa. Sax? Hadda markaan dhaqay maqaarkayga siduu ahaa iyo hadda markaan mariyo isku mid miya? Fiiri, no. Marka hadda aan mariyey kii xoogaa daraayu noqda, gacmihii waa soo kakaduuteen, laakiin hadda soft. Gacantii hore gacantan iskuma eka. Gacmahayga ka waran, gacmo oo gabdhaha yarka gacmahooda kale maliyo.
Markaan waxaa lahayd gacmihii ayeeyday, haddana gacanteeda anaa bay ku qubacay. Waa yaabana.
Oh my goodness.
Coconut le baa ka dambeysay.
Coconut le ka dambeysay. Oil iyo kareemkan soogad iyo isdaali iyo lacag bixi iyo waxaan tagaa burkiiraan tagaa iyo no, ma jirto. Kaasaa marsanaysaa, waad ku masaajeysanaysaa. So hadal badin haal ma buuxshe. Bal waxaan rabaa xoogaa yar xagga in kursigaaga xagga aa u dadabtid. Dadkan dhabarkaaga tusi, maanta oo dhan wejigaaga wuu kaba batay. Weli kursigaaga sidaas dhan still.
Waa dhabarkaaga.
Fiirisida artaa miya? Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gacmo waxay qabtaa oo beautiful ah. Berigii hore markaan inta adigoo kale kula ekaay, naagaha indha yarta maarkino, gacmahaygu ku dhegdhegi jireen. Gacmo qurxoonaa qabtaa, skinkaaguu qurxoon yahay, because nabraha aa wejiga iga dili jira, soo maha? Waa ka badinoo yahay, waa yaaban tahay.
May, ku soco. Garadii weligaaba.
This is my own style, Bariira stylekeeda waaya.
Garadii weligaaba.
Ha, waa la radinaa saaxiib. Soo marka hala yaabin.
Jirkeyga isaga dry iska yaaba.
Ya.
Jirkeyga isaga dry aba.
Ha, marka waxaan sameynaynaa labada suul saasaan leenahay.
Saas wax iigu masaajiya waa iska rabi lahaa. Next week anaa adaa ii dhaqaysa gacmaha sida hadda aan sameynayo kale. Waa inaad duubtaana. I don't want been cidlaadhudi.
Ku qasban tahay. Waan wada duubaynaa.
Ah, next week Sumayo way fiirsanaysaa saan u sameynaya. Ma jeedaa labadeeda suul saasaan layaday, waa isku keenaa, saas circle aan gelinaa, circle aan gelinaa. Xoogna ma kuugu wixeyno, ma jeeda? Saasaa leedahay, wrinkleka dhan wuu ka baxaa meeshaas hadda oo meeshaas waaye. Mujeedada aniga maqaar waaweyn ma iga saarno, adigana ma kaa saarno, laakiin dadka markay dhaqitaan badan ay geliyaan, ay sameeyaan, geliyaan kala sameeyaan, af Soomaaliga iga soore, wuxuu noqonaa geedkii mujeedaa harag weynuu noqonaa. Marka saasaad ugu masaajeynaysaa faraha, saasaad ugu masaajeynaysaa day, saasaa leedahay. Meeshaas waa qalala, ma ogtahay? Saasaa leedahay. Tan kala keen.
Gacanta la fududaatay.
Maanta dhan inaan ku hayo rabta ka warnahe. Gacantaada way fududaato kulaha, gacantaada way fududaato kulaha. Ya fudeed ah, fudeed intuu ka jiryaa.
No, taydaa fududaatay.
Fudeeday noqotay markaa masaajiyo.
Tayda Caas markaa masaajaysanaya.
Oo fudayday noqotay. Ah, meelahaas faraha dhexdooda oo kale saasaa loo masaajeeyaa, saasaa loo masaajeeyaa, saasaa loo masaajeeyaa.
Weligaa degdegin ku soco.
Ha degdegine, ku soco. Maqal inaa u sameeya rabtaay qoftan.
She feel like she's the queen of the world.
Oh my gosh, queen iska dhigaysaa.
Waxay tuutuujiya baan rabaa, iskaga soco.
And she's expect you to massage her feet.
We're not doing the feet.
But that's what you wanted.
Ana hadda gacantan ii dhehbal.
Super.
Dry waaye, markay dryga tan ku fiicna. Waa kaasaha maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah, gacmihii wuu ii fududaadayba dhahdaba. Marka saliidan wax yarisaad u kaadinaysaa, asaa iska bidaayaba. Ma u baahnid inaad markinoo dhaqdidoo tirtirtid, waa fahantana? Asaa iska bidayso. Marka maxaa la dhahaya, waxaan uguna dheeraanayo, timekaan ugu badanayo, xoogaa yaraa gacantaada saas aad ugu masaajeynaysaa. Then there you go. Dee haddaad jeclaysataan, maxaa sugaysaan oo aada sabiska ka mid ahayn? Please, wixii kalo aad leedihiin Sumayo maaragtay ha loo nadiifiyo, qaybta beautyga soo sheega, insha Allah biidn Allah waa loo nadiifinaa. Libiskoo kale haddaad soo sheegataan waa loo nadiifinaa. Maxaa la dhahay, timaha haddaad soo sheegataan oo soo dalbataan waa loo nadiifinaa, waa laidin tusinaa insha Allah biidn Allah, sax, hadday soo dalbadaan insha Allah biidn Allah. So marka body scrubna maalintaas waa loo sameynaa next week haddii Allah subxana watacaala qadaro. So intaan videogan video lamid ahan ka gaarayno, waa aniga iyo Qalanjada America oo idin dhehayso fi amaanillah, Allah macak, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Love you dhammaanteen.
Asalaamu calaykum. Ma doonaysaa guri iiba iyo dhul iiba? Shirkadda loo yaqaano Balasan Real Estate oo ah shirkad wadaniya ayaa waxa ay ku haysaa guryaha iibka iyo dhulka iibka. Shirkaddani waxay kaloo ku iibi kartaa gurigaaga iyo dhulkaaga. Sidaa daraaddeed shirkaddani waxa ay xarumo ku leedahay Hargeysa, Muqdisho iyo waddanka Maraykanka. Waxaanaad kala xidhiidhi kartaa lambarada shaashadda ku yaala.